Asalaamu calaykum, ii warrama, sideed tihiin? Dee sirtii baan doonaya inaan idiin sheego. Videoga like-tiisa horta 100,000 maydaan gaadhsiinin, inaan idinku adkeeyaan rabay, laakiin dee bismillaahi, sidii la ilaha aawe sirtii. Xataa videogii inta YouTube la geeyey, hooyo macaan baa aragtay oo isoo wacday, sowda sirta sheeg. Anigu xataa waan rabaa. Waxay tiri waa inaad sirta sheegtaa. Marba waxaan idhi haddayba sidii loo waday sirtii ilaa hooyaday loo geeyey, taxta amrak, waa inaan sheegaa. Marka dee war kale ma jiro, laakiin videoga like-tiisii 100,000 maydaan gaadhsiinin, ma garateen? Almuhim, kaftankiiyo sheekadii waxaas dhan meeshaas meel baa iska dhigaynaa, si serious aan idinla hadlayaa. Aniga miisaankaygu aad buu u weynaa xilligan go-aansaday inaan miisaanka iska dhimo. 113 kiilo meelahaasaan maray, 15, 13, 14 meelahaasaan noqonay. Yacni miisaan badanoo overweight ah, saa-id ah u abuu ahaa. Anoo ka fikiraya marka inaan isdhuubo raba inaan miisaanka iska rido, sida iskaga ridaa, gym miyaad gashaa, maxaad samaysaa baan ka fikiray. Waxaan samayn lahaa way niyadda igaga jirtay, laakiin wax tallaabo ama qaadin. Waxaa jira dhakhtar yaroo nin dhalinyaro ahoo Dhakhtar Maajid la dhahdo, TikTokiisa halkan inaan soo saaraan jeclahay, reer Hargeysa, talooyinkiisa caafimaadoo bixiya iyo baan ku xidhanahay, waan dhegeystaa, si fiican baan u dhegeystaa. Dhakhtarkaas maalin wuxuu ka hadlayay, Ilaahay ha barakeeya, halkan aan ka salaamaya Doctor Maajid, wuxuu dhahayay qofka raba inuu miisaan iska dhimo, wuxuu ka hadlayay soonka Isniinta iyo Khamiista la soomo, soonkaas iyo inuu caafimaad leeyahay iyo faa-iidooyinkiisuu ka hadlayay. Wuxuu yihi marka xataa qofka raba inuu miisaan iska dhimo, waa sida ugu wanaagsan uu miisaan iskaga dhimi karo Isniinta iyo Khamiista inuu soomo, yacni wiigii laba jeer. Fikrad fiican baa halkaa iiga soo baxday. Marka waxaan isira dad wiigii laba jeer soontid, miisaano uu kaa dhacayaa, ajirna waad helaysaa. Xataa coachajku markaas wax gym iyo wax coach aan la xidhiiray midna ma jira, laakiin coachajka iyo waxbaan dhageysan jirayo, niyaddan diet kaga jiray iyo coach baa niyadda kaga jiray, maogtahay? Waxay dhahaan marka coachajka qaar badan oo kamid ihi, sooma dadka subaxii ilaa 6 sac markaad soo kacdo ilaa 12-ka waxba ha cunin, ha quraacanin, qadee uun. Dee soon bilaa ajira intaad soomi lahayd, waxaan isir soon ajir lamaad soontid. Almuhim, soonkii baan bilaabay Isniinta iyo Khamiista ahaa. Waxaan bilaabay sidoo kale socod, subaxii inaan socdo inta u dhaxaysa 5000 ilaa 10,000, aduu 8000, 8000 iyo waxyar, marmarka qaar 7000. Socodka marka si saxa uma joogtayn jirin, marmar baan, ilaa hadda waan socdaay, marmar baan yani maalmaha laga yaabaa inaan yargagambiyo, maalinta Jimcahoo kale iyo. Laakiin soonka Isniintii Khamiista waxaan bilaabay 2000 iyo markay taariikhdu 24-kii bisha lixaad 15-keeda. Waxaan go-aansaday marka la gaadho 2025-ka bisha lixaad 15-keeda inaan miisaan ku istaago. Waxyar waxaan sidoo kale iska daayay macmacaanka iyo waxyaalaha sonkorta ku badan tahay iyo shaaxa cadaysan iyo cabitaanka sonkorta liyo waxaasna waan iska yareeyay bas. Sidoo kale marmar oo dee aan si joogto a ahayna 30 daqiiqo exercise aan waxaan ku sameyn jiray guriga dhexdiisa. Waxaan bilaabay marka soonkii Isniintii Khamiista ahaa. Muddo markaan soonkii waday, hal sano 12 bilooda, markay taariikhdu maraysay 2025-ka bishii lixaad 15-keedan miisaan ku istaagay. Marka miisaanka waxaa iigu dambeysay anoo 113 kiilo maraya, 72 kiila noqday, 41 kiila iga jarmatay. Yacni inaan caatoobay waan dareemayay, oo dadka waxay igu lahayn waad caatowday. Ani xataa dharkayga cabaayadihii oo kale iga wada waaweynaaday. Inaan caatoobay waan dareemayay, laakiin maxaan u caatoobay? Si tartiiba de, si tartiib. Dadka qaar intay bishii 10 kiilo iska ridaan oy 8 kiilo iska ridaan bay hal mar bay si deg deg u caatoobayaan, foolxumay noqonayaan. Marka si tartiibaad u caatoobaysa marka haddaad soontid tartiibooda dareemayn ood subaxiina socotid, macmacaanka faraha badan iyo burka cad iyo waxaasna aad iska yaraysid. Wax kale oon sameeyo Ilaahay abuurtay ma jirta. Ana Isniintii Khamiistan soomaa, subaxiina 8000 oo tallaabaan socdaa bas. Almuhim, sirta aan idiin waday een idiin sheegaya waa inaad Isniinta iyo Khamiista soontaan. Qofkii raba inuu miisaan iska rido, si qurux badanna uu miisaanka isaga rido, si tartiibana uu isaga rido, ha sameeyo Isniintii Khamiista inuu soomo, subaxiina 10,000 oo tallaabo, 5000, 7000, wixii aad socon kartid oo ay 5000 u yar tahay iyo 10,000 iyo wixii haddaad ku dari kartidba soco. Haddaad subaxii socodka laasintid, socodka markaad ka timaadidna maqribkii oo kale meelahaas ama galabkii 30 daqiiqo exercise jidhkoo dhan aad samaysid, Isniintii Khamiistana aad soontid, anaa huba inaad caatoobaysa. Haddaad caatoobi weyd intaad intaa samaysid, ani isoo qabso, ii imow. Ani Dhakhtar Maajidna taladaad isiisay waan ku liibaanay, Ilaahay jannadii ha ku geeyay, waan ku salaamaya.